Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid a Fahad Yaasiin oo ku dhawaaqay in jabhado ay samaysanayaan iyo mid ka mid a dowladaha Carabta oo ku kaalmeynaya in jabhadahaasi ay la dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud. Rooble oo qaabilay taliyo sir badan ka haya Fahad iyo Farmaajo, xog xasaasi ahna laga helayo kulankaasi iyo waxyaabaha looga hadlay. Jidadka Muqdisho oo la xirayo saacadaha soo socda, wafuud ku soo qulqulaysa magaalada Muqdisho iyo madaxda maamul goboleedyadii ugu badnaa oo Muqdisho iska soo xaadiriyey. Wafdi ka socda ONLF oo ka soo degay magaalada Muqdisho xilli dowladdii Farmaajo ururkan ay u aqoonsatay argagixiso. Maxaa laga filan karaa xilligan xaaladda cakiran ee ay wajahayaan Nabad iyo Nolol oo doonaya inay sameeyaan wax kasta oo ay ku carqaladeyn karaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 8-da bisha Juun sanadka 2022-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay warar soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu diyaariyey jabhado la dagaalamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waraysigii ugu horeeyey oo uu bixiyey tan iyo markii siyaasadda uu soo galay uu ku muujiyey waxyaabo badan oo lama filaan ku noqotay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan hay-adda NISA iyo shakhsiga loo dhiibay Mahad Salaad, wuxuuna yidhi: "Waxaan aaminsanahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan aqoon u lahayn Mahad Salaad, waxaana ugu baaqayaa dhammaan saraakiisha ciidamada NISA in wax xog ah aysan la wadaagin shakhsigan," oo uu yidhi waxa uu ahaa shakhsigii laga ilaalinayay xogta dalka. Taasi waxaa loo qaatay inay tahay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu leeyahay shakhsigan haddii xog badan uu helo wax badan ayuu fashilin doonaa. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan Nabad iyo Nolol iyo sidii daaqadda ay uga baxday. Doorasho in aad ku guuldaraysato ceeb ma aha, marna waad heli kartaa, marna waad weyn kartaa, ayuu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi annagu mar walba waxaan nahay kuwa taagan. Al Islaax iyo ururo kale inuu ku jiray ayuu sheegay, waxaana uu ka gaabsaday in uu ka baxay ururadaasi markii uu hayay hay-adda NISA, hase ahaatee muusan caddeynin. Fahad Yaasiin hadalladiisa waxaa ka muuqday inuu si toos ah ugu faraxsanaa jabhado ay ku maalgelin karto dowladda Qatar oo uu ka aas-aasayo Soomaaliya si loo weeraro islamarkaana loogu diido inay saldhigato dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo carro aad u xooggan ay ka muuqatay waxaa loo diiday kursigii xildhibaannimo ee uu ka soo qaatay magaalada Beledweyne, tirsigiisana uu yahay Hob 086. Sidoo kale Fahad waxaa loo diiday haddii kursigaas uu soo heli lahaa inuu ka mid noqdo guddoonka baarlamaanka. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadana waxaa muuqanaysa in siyaabo kala duwan ay uga ra'yi dhiibanayaan. Waraysiga uu bixiyey Fahad ayaa sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey arrinta Ikraan Tahliil, hase ahaatee sidii loo baahnaa ugamuusan jawaabin. Su-aal la weydiiyey oo ahayd Ikraan Tahliil, ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay raggii dilay in ay dileen sidoo kale xildhibaanad Aamina oo uu og yahay, maxaad ka leedahay ayaa la yidhi, wuxuuna yidhi ra-iisul wasaaraha wuu og yahay wuuna yaqaanaa. Haddaba lama oga Fahad iyo weliba iyadoo dowladdan curdun ay tahay waxa ku kalifay in warbaahinta uu soo fadhiisto. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabilay taliye ka tirsanaa hay-adda NISA oo sir badan ka haya Fahad iyo Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay maanta taliye ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, oo horey u soo ahaa taliye ka tirsan hay-adda NISA islamarkaana ah nin xog badan ka haya hay-adda NISA iyo sida u shaqayso. Inkastoo xafiiska ra-iisul wasaaraha uusan wax faahfaahina ka bixin kulankaas, haddana Cabdalla Cabdalla oo qoraal soo dhigay boggiisa Facebook ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu uga mahadcelinayo qaabilaadda uu u sameeyey iyo in mar kale dalka ugus laga saaro, islamarkaana waxa uu yidhi waxaan ku faraxsanahay in dalka laygu soo dhoweeyo.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo maanta igu qaabilay xafiiskiisa, si rasmi ahna iigu soo dhoweeyey inaan dib ugu soo laabtay dalkayga hooyo. Waxaan u rajeynayaa guul iyo mustaqbal wanaagsan. Ra'iisul Wasaare Rooble waa badbaadiyaha qaranka. Wuxuu khatar badan u soo galay in dalkan doorasho ka dhacdo si nabad ah, wadar ogol ah, xilkana loogu kala wareego si nabdoon, ayuu yidhi Rooble. Tani ayaa ka dhigan in sir badan oo ku saabsan Fahad iyo Farmaajo xilligan gacanta loo geliyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Jidadka Muqdisho ayaa la xirayaa saacadaha soo socda, iyadoo wafuud caalami ah iyo madaxda hoggaanka Soomaalida ay ku soo qulqulayaan dhinaca magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhawaaqay in jidadka Muqdisho la xiri doono inta ay socoto munaasabadda caleemasaarka. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in xalfadda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo qaybgeli doonaan madax ka kala imaanaysa daafaha caalamka, sidaa darteedna lagama maarmaan ay tahay in la sugo ammaanka. Waxa uu sheegay in waddooyinka Muqdisho la xiri doono laga bilaabo 10-ka fiidnimo ee caawa ilaa iyo 5-ta galabnimo ee berito. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in la joojinayo dhammaan dhaqdhaqaaqyada gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dadweynaha inta lagu guda jiro saacadahaasi. Sidoo kale waxa uu shacabka Muqdisho ugu baaqay inay dulqaad muujiyaan saacadaha ay socoto xalfadda caleemasaarka. Ra'iisul Wasaaraha ayaa faray taliska booliiska inay diyaariyaan gaadiid goobaha caafimaadka lagu geeyo dadka ay la soo darsaan xaaladaha caafimaadka ee degdega ah. Go'aanka ka soo baxay Ra'iisul Wasaaraha ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho beri ay martigelin doonto wafuud caalami ah iyo hoggaanka Soomaalida dhammaantood, kuwa oo ka qaybgeli doona xalfadda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada sida madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Jubbaland, waxaana sidoo kale Axmed Madoobe maanta uu tagay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyagoo ka wada hadlay arrimo kala duwan. Haddaba marka la fiiriyo ee booqashada ay madaxda maamul goboleedyada ku joogaan magaalada Muqdisho, waxaa muuqanaysa in inta badan ay madaxdan yihiin kuwo ku kala aragti duwanaa siyaasadda intii doorashooyinka ay socdeen. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo weliba madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxay ahaayeen kuwo nabad iyo nolol la safnaa, hase haatee markii dambe laga adkaaday, halka ay muuqato in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay ahaayeen laba nin oo nabad iyo nolol ka soo horjeeday. Ururka ONLF ayaa ka soo degay hoggaankiisa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xilli 5 sano ka hor Farmaajo uu u aqoonsaday urur argagixiso. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ka socda ururka ONLF oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ururkaasi Cabdiraxmaan Maadey. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxaa magaalada Muqdisho ay u yimaadeen ka qaybgalka xalfadda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan ah nin saameyn gaar ah ku leh guud ahaanba siyaasadda gobolka. Waxaana ay tani uga dhigan tahay riyo kale oo u rimowday, maadaama dhowaan uu ka saaray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble shabadeyntii Farmaajo uu ku shabadeeyey ururkaas inay yihiin urur argagixiso oo mamnuuc ka ah gudaha dalka Soomaaliya, shakhsiyaad ka mid ah inay ku sugnaadaan, halka sidoo kale uu mamnuuc ka dhigay in ay dowladda Soomaaliya magangelyo siiso dadka aaminsan fikirka la xiriira ONLF oo ah jabhad markaasi u dagaalamaysay xoreynta dhulka Soomaali Galbeed. Waa tii la wareejiyey oo loo gacangeliyey Itoobiya Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo Itoobiya baxsad ka ahaa isagoo ku sugnaa Gaalkacyo, kadibna Muqdisho la keenay, Muqdishona laga sii dhoofiyey. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay wajihi doontaa qalqal aad u xoogan, iyadoo nabad iyo nolol ay diyaariyeen waddo kasta oo ay ku carqaladeyn karaan dowladda. Taageerayaasha aan indhaha lahayn ee nabad iyo nolol ayaa u muuqda inay sii laba jibaareen kacdoono meel ay u socdaan aan la garanayn oo looga soo horjeedo durbadiiba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana muuqanaysa in dad badan oo taageerayaal u ah Farmaajo ay iminka bilaabeen lacago ay sheegeen inay u ururinayaan si guryo loogu dhiso. Sidoo kalena waxaa xubnahan ay dhammaantoodba doonayaan inay ka dhabeeyaan iskudaygooda ku aadan in ay yidhaahdaan inagu maadaama dowladdeenii la mucaaradayey, mucaaradnimadana alisayba lagu bilaabay, inaguna waqti hore ayaan ku bilaabi doonaa.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen muuqaalkan. Haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.